Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey xubno isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeen, guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeen iyo hay-adaha madaxa bannaan oo uu hore xilal qaran ugu igmaday oo dhowaan ka soo gudbay ansixinta Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana dhaariyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Ugu horeynba guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo halkaasi ka hadla ayaa kelmado dardaarana u jeediyey mas-uuliyiinta maanta la dhaariyey, waxaanuu ku dhiiriyey inay dhowraan ammaanada dumadooda la saaray. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa si wadajira u dhaariyey mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo gacmaha saaray kitaabka Qur-aanka ah ee islamarkaasina ballan qaaday inay daacad u noqon doonaan dadka, dalka iyo diinta Islaamkaba. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta kadib xubnahaasi ku adkeeyey inay waajibaadka la saaray u gutaan si hufan, bulshadana ugu adeegaan si daacadnimo ku dheehan tahay. Mas-uuliyiinta maanta la dhaariyey ayaa isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeen, guddoomiyaal hay-adaha madaxa bannaan iyo ku-xigeenno, waxaanay kala yihiin: wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxaane, wasiir ku-xigeenka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Mudane Maxamuud Jaamac Warfa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Mudane Mukhtaar Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa Mudane Xamse Cabdi Ibraahim, iyo guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Mudane Guuleed Muuse Galaal iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Xuseen Axmed. Yaxye Muuse Ibraahim Yaxye, Nairobi. Wararka telefishinka caalamiga ee Caroog TV, beledka magaalada Hargeysa.